Si aynu markaa wax uga fahamno waxyaaba ay suuraddu tilmaamayso ama aayaadka ku jira, waxaynu xusi lahayn itifaaqiyaadka iyo iftiraaqaadka bayna aljinni waalins, innaga iyo jinka waxyaabahaynu ka midaysanaya, waxyaabaha inoo dhexeeya, sida markaa shareecadeenna iyo diintu ama daliilku uu u sheegay, maaha sida dadka kale u cabiraan. Markaynu horta qaadanno aragtiday dadku ka qabaan jimanka iyo caalamka hoose, midi waa xadgudub, midna waa gaboodfal, midna waa dhexdhexaad. Taynu inagu leenna waa ta dhexee daliilku sheegay. Dadka qaarkood baa gaabiyey oo gaboodfal sameeye, waxay dhahan wax jin la yidhaahdaaba ma jiraba, waxa aynu arkayna itaabsiida inoogu muuqduun baa jiraba. Kuwaas Ilaahay bay beeniyeenoo Qur-aankay beeniyeenoo qofku haddaanu ka toobadkeenin dee wuu ku gaaloobaya. Intee oo aayadood baa dee jinka ka warramaysa? Marka intaaba uu beeniyey qofkaas, Muslim ba ha sheegto. Waxaa jira qeyb kale oo iyaguna xadgudbay oo meel walba jin u taagan yahay, oo shaydaan baa isoo arkay, shaydaan baa i duqeeyey, shaydaan oo baalka ka qaad, shaydaan. Marka wixii walba wuxuu leeyahay shaydaan iyo jin baa sidan yeelay. Marka waxaad mooddaa gebigiisuba inuu jinku afarta dhinacba kaga xeeran yahayoo hadduu kufo jin baa legday, haddii wax kasii noqdaa jin baa yeelay. Taasina waa xadgudub, waxaad siisay awoodaan ay lahayn. Ta dhexena waxa weeyaan tanaynu sheegi doono. Waxyaabahaynu ka midaysannahay waxaa ka mid a inaynu nahay laba makhluuq oo awoodda Ilaahay marka loo eego labaduba daciifa. Yaa macshara aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Wuxuu Ilaahay doonunba yeeli karaa. Marka adigu intaad itaal yartayna way itaal yaryihin, intaad awood leedayna iyana awood bay leeyihin. Waxa aynu wada nahay mukalaf, macnaha xil baa Ilaahay ina saarayoo waajibaadka ina saaran oo kale ayaa iyagana saaran. Rasuullada Ilaahay uu inoo soo dirayba iyagana loo soo diro, iyagu rasuulladeennubaa rasuullo u ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadaan u abuuray baa Ilaahay wy. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin saalix iyo daalix, sideennoo kale, qof wanaagsan iyo qof xun. Kuwooda xunxun markooda hore asalkoodu waa jin, oo Ibliiska iyo shaydaankuba reer jin weeye. Kaana min aljinni buu Ilaahay Ibliiska markuu warramay, reer jin buu ahaa. Marka kooda xumaado shaydaan iyo Ibliis baa la yidhaha, iyo cifriid iyo waxaa iyo mutamarid. Sida innagaba kuweenna xumaado shaydaan loo yidhaahday, Qur-aankuba shaydaan ugu sheegay dadka xunxun. Abaalmarin baynu wada leen oo aakhiro dee dadka wanaagsan jin iyo insiba mu'miniinta ah waa la jannayn, kuwa xunna waa la cadaabi. Waxaynu ka midaysanay ixtiyaajaadka, baahiyaha, oo inagu cunno iyo cabid baynu u baahanay, iyaguna way u baahan yihin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way u yimaadeenoo waxay ku idhaahdeen waxaanu u baahannahay inaad bal noo cayinto wixii aanu cuni lahayn ama cabbi lahayn. Markaa wuxuu idhi waxaa wax ka cuni doontaan hilibka lafaha annagu aanu daadinno ee bisinka neefka lagu gowracay lafihiisa. Ilaahay baan idiin baryaye hilibkaga dharga. Digada xoolaha iyaguna waa xoolihiinna raashinkooda. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay, oo laf buu u keenayoo iyo digo saxaabigu Abi Hureyra nabiga u keenay si ugu istijoodo, markaasuu iska tuura. Wuxuu uhi labadan jinkay u yihiin raashin dadkooda iyo dunyadooda, iga daah, laguma istijoodee, lagaga ciyaaro maaha. Way isdhalaan, waana isguursadaan, waana isdhalaan, qabaa'ilna way leeyihin sideenoo kale. Ilaahay baa wuxu uhi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, qoladaa iyo caruurtooda, ninkaa Ibliis ama jin iyo caruurtiis, dee caruur la yidhiyaa dee wuu isdhalaa sideenoo kale. Waxa ay nagaga duwan yihiin ama aan idhaahna ee waa kala duwannahay innaga iyo iyaga iyo malaa'igtu. Waxyaabihii iftiraaqaadka aynu ku kala duwanayn baa kow ah. Shantaa hore waxaynu iskaga midaysanay ay weeye. Waxyaaba aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a xagga muuqaalka. Malaa'igta u qurux badan makhluuqa Ilaahay, sida Qur-aankuba sheegay fi suurati Yuusuf. Insiguna waa ku xigaa, fii axsani taqwiim ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay, sida ugu wanaagsan buu abuuray.
Iyaguna way naga foolxun yihin. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, madaxyo shaydaan baad moodaabaa Ilahay uhi geedka ahlunaarku ay cunayaan. Marka haddii iminka qofka la idhaahdo shaydaan sawir, dee ugu horreynba wax foolxun buu sawiraya. Gaaliyo islaamka la idhaha shaydaan sawir iyo cayn ku eegyahay, geesuu ka bilaabaya horta. Ila nebigu waa kii lahaa qoraxdu wakhtigaa waxay ka soo baxdaa shaydaanka labadiisa gees dhexdooda. Waxyaabaha aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a xagga abuurka. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, innagana dhoobaa laynaga abuuray, isagana naar. Waxaa saddexaad aynu ku kala duwannahay xagga aragtida. Iyagu wayna arkayaan, inagu se ma arkayno. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Isagii colkiisu way idin arkayaan, laakiin idinku ma arkaysaan baa Ilaahay wuli. Sidaasaanay danteennu ku jirtaa inuu Ilaahay naga qariyay subxaana wa tacaala. Qofka had iyo jeer jin aragga lagu dhahdaana waa qof xanuunsanaya, ha ku xiiqi. Haddii lagu dhahdo jin arag weeye hebel, jinkaa galay oo waa musaab, xijaabkii baa meesha ka kacay. Qofka ay geli karaan, ay derderi karaan baa iyaga arki karaa. Mid waalan baa wuxuu odhan jiray, maxaa dadka shaydaana fuushan? Ilan iyagii baa jiidho uu derderan yahay, maogta. Marka wuxuu arkayaa shaydaanada dadka fuushan, qofka xun 20 baa fuushan, ka wanaagsan mid baa fuushan. Marka waan arkayaa buu leeyahy dadkii oo la fuushan yahay. Waxaynu ku kala duwannahay oo afraad tashakulka. Iyagu xayawaankana way isu egeysiin karaan, bani aadamkana way isu egeysiin karayaan. Oo Suuratu Anfaal ba Ilaahay wuxuu ka warramay iyadoo uu ka cararaya dadka dhinacooda markuu gaalada soo raacay maalintii Beder. Qisadii abeesaduna way jirtay. Abeesadii ninkii asxaabiga intuu abeesada dilay markiiba dhintee, ee uu nebiguna ku sheegay abeesadaas inay jinahay. Xagga awoodda way naga awood badan yihin waxyaabo badan oo waxay soo arkayaan iyo sbiidhkay ku soconayaan. Waa kii nebigu lahaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: qaar duula, qaar xamaarta iyo qaar sida qabaa'ilka guura. Marka qaar sida diyaaradaha u dheeraynayaa jira, oo dee cifriid baa ka mid ahaa lahaa Nebi Sulaymaan oo Falastiin jooga ayuu ku lahaa, waxaan kuu soo qaadi doonaa carshiga boqoradda Yaman intaanad meeshan ka kicin. Masaafad intee leg bay isu jiraan? Inana waxaynu kaga awood badannahay baa jiro oo aanay iyagu kari karaynin oo ay noo daba fadhiyaan, ama aynu kagaba wanaagsanno aada u fara badan. Meelaha ay degaan waxay u badan yihiin meelaha kudaafadaha ah. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ina haadihi alxushuush, meelaha xashiishyada iyo kudaafadaha waxaa degan khalqigaa kale eh. Marka aad galaysaan ducadii akhriya: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxyaabaha ay nagaga duwan yihiin waxaa ka mid a cunnada, saa hore aan usoo sheegay. Cimrigana way naga duwan yihiin cimriga, oo dee ka ugu cimri dheeri waa shaydaan. Waa kii Ilaahay baryee yidhi, rabbi andirnii faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaah uu soo saar ilaa inta idaa oo haydil ilaa inta khalqiga lasoo noolaynayo. Ilaahayna wuxuu ka aqbalay ilaa suurta hore, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Marka kuwa kalena cimrigoodu waa dheer yahay, waaba laga yaabaa inaanu kaa gaadhin, laakiin cimrigoodu waa badan yahay. Caqligooduna saasuu inooga duwan yahayoo marka la eego kooda waa qaangaadhee muddo jiray 10 jirkeennay la caqliyiin. Almuhim, caalamkaasi inaha nusuustu ay ka sheegtay waa inaha kolleybana waxaynu u aaminsannahay in khalqiga Ilaahay inuu yahayo. Dee sida aynu u dhaqmaynaana waa sida sharcigu inoo ogolaaday iyo waxaynu iskaga ilaalin karno. Wallahu aclam.